Maahmaahdii caanka ahaydee mana kala maqna, warna iskuma seegana yahay. Markay talay naga xumaataan ba ay tala jirto inaynu iswaraysano, wax la isweydiiyay waa mase waa inaga dardaaran. Waxaa kaloo oon idinkula dardaarmayaa midnimadaan idinkula dardaarmayaa, midnimadaan idinkula dardaarmayaa. Waxaa la yidhaahdaa ummadi hal qura markay tahay bay ummadi horumar gaadha, ee mar hadduu hiyigu qaybsan yahay waa un gowjoog. Waxaa kale oo jirta, haddaan la ysku wada tiirsanayn tawsi way iman cidlaa kule, haddaanad midnimada iyo walaaltinimada aan laga shaqaynin. Waxaa kale oon idinkula dardaarmayaa, waan ogeyn degmadan colaad badan inay ka soo martay, dil badan ka soo dhacay oo fool xun, kaa dhimay oo kugu dhimay inay soo martay, laba walaala ah, laba hooyo wada foolatay oo hudantay. Waa ceeb. Walaalo xintamay way xoola yareeyaan, wayna xabaalo badiyaan. Markhaati idinkaa ka ah tii halkan ka dhacday inayna dib isoo noogu soo noqonin, oo halkuu dhiiggu ku daadanayey ay ummaddu biyo ka hesho, ummaddu caafimaad ka hesho, hooyada umulaysa ay daryeel ka hesho. Midnimada iyo walaaltinimada Ilaahay inuu barwaaqeeyana waan ugu ducaynayaa degmada Buladari. Ta kale waxaan doonayaa inaan idinkula dardaarmo, waxaan baaq dheer u dirayaa, baaq dheer waxaan u dirayaa qurba joogta iyo qaran joogta u dhalatay degmadan Buladari. Maahmaahdii caanka ahaydee mana kala maqna, warna iskuma seegana yaan doonaya inaan halkan ka idhaahdo. Marka insha Allahu tacaala degmadan inaad u hagar baxdaan ood soo xoojisaan nabadgelyadeeda iyo biyaheeda iyo jidka iyo caafimaadka intaba waan idinkula dardaarmayaa. Ugu dambayn waxaan idin leeyahay reer Buladari, maantay curatoy mataana dhashee aan maalla hasheenna maandeeq. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.